Sheerta 1005 ku tuura. Een, deetana waxaa dhacday
Ilaa wax loo sheego wax ma maqlaan. Ku soco, way nagu dul shaqaysanayaan hooyooyinkaasi.
waxaa dhacday een, waxaa dhacday anigoo 2 sano jira ayay hooyo dhimatay, Allah u naxariisto intii waalid ee dhimatayba.
Mhm,
Deetana waxay la soo wareegay hooyaday abtigeed labaad baa i kafaala qaatay.
mhm, mhm,
Awowgay markaa awow iigu beegan. Wuu ii soo kaxeeyey, gurigiisii buu ii keenay, xaaskiisii buu ii keenay anigoo iskala nool. Markaa xoogaa markaan ilaa 6 sano meelaha soo gaadhay ayaa waxaa noo yimi wiil uu isagu dhalay iyo reerkiisii iyo carruur badan uu wato iyo baa gurigii yimi.
mhm,
Markaa xoogaa culays baa isoo fuulay oo inaan anigii la yar fogeeyo oo maadaama carruur guriga iga xigtaa ay timi, qofka wax cuna aniga uu yahay, qofka wax daadiya aniga, qofka wax xada aniga, eedaydii badatay.
mhm,
Gabadhuna badanaa haddii ay bilaa hooyo tahay eedoo dhan iyadaa iska leh.
mhm.
Waa tuugo, waa binti suuq, waa way fududahay, waa wareegto, wax kasta gabadhu hadday bilaa hooyo tahay waa iyada.
Haye.
Sidaa hadday tahay oy xaaladdu halkaa marayso, culayskayga aan iskaga sabro oo aan iskuul laygeyn, madrasadun qur'aankaan ka soo dhigto, aan cuntada markaan madrasada ku maqanahay layga sii dhameeyo, shaqada guriga laygu dilo oo culays badani uu isaaran yahay.
Mhm,
Oo aan 13 sano soo gaadhay sidii ku soo gaadhay.
mhm,
Baa la yidhi mar hadday 13 sano soo gaadhay, waxa weeyaan gabadh weyn bay hadda noqonaysaa, wixii ka dambeeya intay markaa meelaha tegi lahayd waa in aanu u geyna aabaheed.
mhm, mhm.
Aabahay markaa baadiyuu degan yahay, noloshiisaba salaamu calaykum ima soo odhan.
Kuma soo salaamay.
Mana aqaani ah. Haa, mana aqaani ah. 2 sananoo jira markii hooyo dhimatay laiga soo kaxeeyey ba iigu dambeysay.
Ilaah waa nagu keeni. War aamiin dhaha. Intuu aabbayaashood dhinteen Ilaah u naxariisto.
Aamiin.
Haye.
Halkaa markay marayso oo sidaa laygu yiri baan gabadhaan madrasada isku raaci jirnay oonu saaxiib ahayn baan u sheegay, waxaan ku yidhi waa lay kaxaynayaa, baadiyaa lay geynayaa, saa ula soco. Gabadhii waxay igu tiri waxaan doonayaa inaan sawir kula soo galo xusuusa oon footada aad galabta ii raacdo in sawir aan kaala hadho calashaan si aan kuu xusuusto maadaamaan saaxiiba nahay.
Mhm,
Gabadhii baan israacnay. Gabadhii haddaan israacnay oon footadii tagnay oon cabaar footadii joogno, fayl markaa lagu jiro baa gabalkii dhacay. Gabalku hadduu dhaco oo aan guriga ka maqnaadana mindi baaba lay marinaya.
mhm. Inna lillahi wa inna raajicuun.
Waa aniga gargariiray, waa aniga idhi waa lay dilayaa, xaafadii sawirka ma geli karno, maxaan sameeyaa? Markaase waxay leedahay hooyaday baan u sheegayaa, iyadaa ku kaxaynaysa, guriga ku geynaysa, kaala soo hadlaysa, isdeji.
Mhm,
Waxaan leeyahay marka anigu dadkani naxariis ma laha, hooyadaa ma maqlayaan, kuley waa lay dilayaa oo aniga dee qof sidii loo dilayay bahdi laga saaray baan ahay, waan gargariiraya.
mhm.
Sidaa markay ahayd ee halkaa marayso bay sawirkii galnay, xaafadii baan tagnay. Marka anigu waxaan leeyahay waa lay dilayaa wallaahi, guriga haddaad geyso xitaa waa lay dilayaa, caawa way ii dhammaatay, khalaas nafta waan ka quustay. Islaantii markaa waxay igu tiri iska seexo adiga caawa sidan u baqaya, guriga iska seexo, anaa berri aroor ku kaxaynaya.
Haye.
Habeenkii markii la waayey waa la yar doondoonay, waxaa la sheegay inaan gabadhaa la socday. Aroortii waxaa yimi gurigii reerkiiyo boolis wata.
Mhm.
Reerkii anigu aan la noolaa oo boolis wata baa aroortii gurigii yimi.
Haye.
Gurigii markay yimaadeen ayay islaantii i qarisay oo xaafad kaloo daaradda isugu taalay i gelisay. Reerkii waxay ku tiri maanaan arag anagu inantiinii. Deetana xaafadii kale ayay soo galeen. Xaafadii kale markaa iyagoo raba inay i badbaadiyaan ayay wiil yaroo guriga joogay ku dhaheen wiilkan yar baa la soo baxayo, gabadha inaanu soo celinaan rabno oon idiin soo wadnay.
Mhm,
Waa lay soo kaxeeyey, gurigaa lay keenay, silsilad baa laygu xidhay, 3 casho ayaan silsilad ku xidhnaa, cuntadana halkaa laygu keenay.
mhm.
Maalintii dambe gaari baa guriga hortiisa la soo dhigay, gaadhigii baa laygu qaaday, baadiyihii iyo meeshii aabahay deganaa baa lay geeyey.
Haye.
Waxaa lagu yiri gabadhaadi waatan 13 jir bay gaadhay, wareegtay noqotay, inama yar bay iska raacday, ina yar bay la baxday, kaxayso, waanu hayn kari weyne, hayso.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Haye.
14 sano markaan marayo ayaa oday adeerkaya oo hal inan dhalay oo baadiyaha joogay baa wuxuu yidhi waxaad samaysaa wiilkayga iyo gabadhaadan isa siinayna.
Mhm.
14 sanaan jiraa, mana aan qaangaadhin, wixii gabadh lagu guursan jirayna mabaan baaluqinba.
Yeah.
14 sano silic ku soo kortay, Rafaad ku soo kortay, qadoodi ku soo kortay, gohaad ku soo kortay, hilib aan lahayn, jiidh aan lahayn oo aan weli qaangaadhin baan ahay.
Haa.
Waxaa la siiyey nin geel jira oo adeerkay dhalay oo balwad leh oo isagaba laga quustay. Soomaalida waxaa la yidhi ninka adhiga lagala quustaa geela loo dira, mid isagiiba lagala quustay inuu baa laigu daray.
Bal ka waran hadday kugu dhici lahayd gabadh kastoo inay daawanayso, haddii ka waran geli jira lagugu dari lahaa, maxaa samayn lahayd? Ku soco.
Ninkii markii la igu daray markaa waxa lagu yiri way islaamihii markay ii yimaadeen dee way arkaan inaan inan yarahay oo aanan dee weli baaluqinba, weli dee naag guur loo dhigi karo aanan noqon.
Mhm.
Markaa waxbaa la i weydiiyey, deetana waxaa la yidhi war gabadha yar mabay qaangaadhin, intay kuu qaangaadhayso iskaga tago, guriga ha iskaga noolaato.
Mhm.
Waa kana miyuu ideynaya isag ila waa laygu meheriyo wii qabaa.
Mhm.
Deetana laba kelmadood markaanu isweydiisano ilkuhu iga daadinaya.
Kuwa sare mise kuwa hoose?
May, ilkahan sare, kuwan sare, feedh calaashaanlaad dhirbaaxo.
Mhm.
Sidii markay ahayd adu maalintii dambe lug iyo gacan isdhaafa buu iiga jebiyey.
Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Markaa muddo adigu waxaan isqabna adigu dhowr bilood sanad aan gaadhayn. Lugtiyo gacantii markuu iga jebiyey aabbo si kastuu dee aanu iisoo korsan oo aanu ii aqoon, haddana uu ninkaa igu daray anigoon qaan gaadhin. Waa jiir wax dhalayo uu iga damqado, wiilkiiba uu yimi aabihiis wuxuu yidhi gabadhan inaad dishaan idinmaan siine, inaad dhaqataan baan idiin siiyey, haddayba dil marayso iska soo fura.
Mhm.
Ninkii sidii baan ku soo kala tagnay. Meeshii waxoogaa waan ku yar noolaan kari waayey. Markaa meesha sanadkaa aan joogay intaan ninkan laygu darin rafaad badan baan kala kulmay oo nolol aanan garanayn oo baadiya ah oo biyaha korka ku soo dhaami oo adigu yar adag.
Mhm.
Waan magaaladii baan ku soo noqday, gabadhaanu ilmaabtinahay oo magaalada degan baanu ima, waxaan ku uri walaal aan kula noolaado.
Mhm.
Haye bay igu tiri. Gabadhii baan la noolaa. Gabadhii markaan in muddo ah la noolaa ayaa oo aan madrasad dhigto oon gabadhiina caawiyo. Bili-aadanku si kastaad u caawinayso qofna culayskaagama hayn karayo. Xoogaa muddo qofku markuu ku hayo uu ku dhibsanaya.
Mhm. Been maaha.
Gabadhii waxay keentay inay i dhibsato oo ay xoogaa aanu iskhilaafnay, deedna ay igu tiri iiga bax gurigeyga.
Mhm.
Gurigii markaan uga baxayo inanaan isnaqaanay aan u tegayna waxay la hadashay aabba, waxay ku tiri gabadhaadi waxay keentay inay dhaxdo, anigu ma hayn karayo, iguma ogid, soo doono.
Mhm.
Odaygii aabba uu yimi, baadiyihii iyo silicii kuma noqon karo. Deedna waan iska sasaba, waxaan ku ihi aabba anigu manaan xumaan, gabadhaadi baan ahay, igu kalsoonow, xumaanna kuu soo jiidi maayo. Gabadhaasna waanu isfahmi weynay, waxaan u tegayaa abtigay. Markaa odaygii korsaday awowgay ahaa ee hooyaday abtiga labaad u ahaa wiil uu dhalay baa magaalada degan oo laba reer leh.
Mhm.
Abtigaygaasaan u tegaya, hadduu i ogolaado isagaan la noolaanaya, adna iska noqo. Odaygii baan u tegay, waayo kaale buu igu yidhi gurigeyga. Aabba sidiibuu ku noqday. Halkanay ka bilaabmaysaa haddaba qisadu.
Adaygeeduba.
Haa, intii hore waxba may ahayn.
Adkaatay. Adkaatay. Bismillaahi araxmaani raxiim. Haye. Dhagaha taaga waaye.
Odaygii markaa aan gurigii imi, odaygu laba reer buu leeyahay oo aan gurigiisii joogo. Odaygii baa markaa wuxuu damcay abti xabiibi.
Oday guriga way joogta.
Waa haa, laba reer buu leeyahay odaygaan gurigiisa joogay. Deetana odaygii wuxuu keenay inuu ila hadlo. Markaa anigu abti baan leeyahay isagu, laakiin inuu ila hadlo meelaha luuqa markuu igaga soo horbaxo gidaarka igu boqoojiyo, adigu waxyaabo badan, isku dayo badan.
Mise jir wey adeer maka abtiyo?
Waa oday weyn, laba reer buu leeyahay iyo caruuro.
Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Calaashaan markaad dayacan tahay ood dhiban tahay cid kastaaba way kaa faa'iidanaysaa. Waxaa tahay hilib bisil oo cid kastaaba ay cuni karto.
Mm.
Noloshu abti hooyo la dhashay maaha, hooyaday abtigeed labaad baa dhalay. Waa abti qaraabo calaasha.
Mhm.
Dadka abti ruma moodaya maaha.
Mhm.
Deetana waxaa dhacday sidii markay tahay Oo ay odaygii khaatiyaan ii naftii ii keenay, meel kale oo aan taga aanan haysan, cid kale oon eerkadaha aanan haysan, aanan u sheegi karin islaantii oon leeyahay Ilaahay ka cabso, abtigay baa tahay, waxbaan bartaa iska keyda ama intaan gurigaaga ku noolahay baa ku dhibaysa. Ayuu maalintii dambe wuxuu yidhi "Waxaan doonayaa inaan ku kaxeeyo shoobin aad soo iibsato." Islaantiisii baa joogta, mana diidi karayo, mana odhan karayo markaa waxaanuu igu sameeya abti. Oo islaantiisan aan u sheegayo isagaaba de iga xigo abtigay ah. Waan raacay gaadhigii suu u sii waday u sii waday u sii waday u sii waday, meel koona koonaa buu geeyey.
U ku qaatay.
Haa.
Adkaatay. War caawa tiim adkaatay. Toos bay u adkaatay wallahi.
Meeshii koonaha ahayd markuu i geeyey laba nin baa jooga markaa. Deetana wuxuu yidhi halkan aan ku keenay, anigu xumaan kuguma samaynayo, kuma khasbayo, kuma xoogayo, laakiin khasab waxaa kuga inaad i guursato, markhaatiyadiina waa kuwan, waan ku guursanaya. Waan ku mehersanayaa, waan u soo diyaar garoobayaa, markaasna aabbahaanaa la hadlaya. Nimankii hareerahaygii taagan yihiin waxay leeyihiin annaga ninkani uuna keenay, meesha uuna keenay, waqti baa naga soo baxay, hawlaan lahayn, danaanu lahayn, waa inaad ogolaato. Meelaad u cirkataa ma jirto, waa meel cidla ah, cidi kuuma dhowa, hareeraha layga galay. Gooni baan ula baxay, waan la hadlay, meelo badan baan wax ka tusay inaan hablihiisoo kale ahay, inuu abtiga yahay, inaan gurigiisa ku noolahay, dani ii keentay. Markaasaan qaangaadhay oo calaamada dee dumarku ku qaangaadhaan markaa bishii u horreysay ii ahayd.
Markaasaad qaangaadhayba.
Haa, oo inan yar baan ahaa. Marka xitaa ninkan geel jirkaa la isiinayay maan ahayn qof qaangaadhay oo dee ma garanaysaa. Dumarkuna waxay u kala qaangaadhaan qofba waxay ku xidhan tahay korriimadiisa. Gabadhba gabadhay ku korriimo wacan tahay way ka hor baaloqdaa. Sidaa markay tahay ayaan meelaan u cirkada ma haysto, waan baryay, dhinac kasta waan kala hadlay, mayi buu yiri anugu kuma xumaynayo, kumana kufsanayo, wax kalena kuguma samaynayo, waa inaad ogolaato inaan ku mehersado. Aabbahaana anaa u sheegaya, waxbaan uruursanayaa, si fiican baan ula hadlaya. Yaad kaloo dhaafi lahayd, yaa kaloo xaq kugule aan aniga ahayn? Haye baan ku idhi, meherkii baa halkii ku dhacay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.